Leeyahay waa
Baay baay, waan ka dharge. Haa, fiiri, marka oo reerihiis anaa arka baay, markay reerahooda sheekeysanayaan anaa arka, ma waa maqla, dhegeygaa ku maqla. Walaahi waan ka dharge. Maxaa laga dharge? Balaay kugu dharagta, waa fahmi waay wax laga dharge.
Ah, ninkii ku soo furaa saas ku Sorry abba.
Ma fahantay? Ma fahantay? Waan kaa dharge aa lagu leeyahay, ma fahantay?
Ninkii ku soo fura ma saas ku dhamaa oo Daarood tahay.
Adaana saaraay, ka waran istaayile. Haa, nin dhanaa saarta. Fiiri horta, simbir naagtaa furiinka dalbata, ma ogtahay? Adigaa furiinka dalbatay aa markii lagu furo, bax, iga tag, iga bax guriga, naalaaska kaa dhasha waxaa ku tiraado kaloo baxay hiidkaa gaaray maho.
Anaa baa
Waan ka dhargay, caayaa lagugu bedelaa, ma fahantay?
Lahaa Dhegeysano. Ani mar dambe laakiin Daarood dambe ma guursanayo.
Ee baay.
Mar dambe Daarood dambe ma guursanayo. Daarood rashtaa iyo iga xanaaqin, laakiin ay asaa tahay artay ma guursanayo mar dambe. Yaa la furfuraa walaalay, furiin ma rabi aniga. Yaa. Ani furitaan ma rabi, ma fahanta? Ma awoodo furitaan.
Ah.
Ninka hadda guursada waxaa rabaa si kasta isku dagaalno iyo dalaaqin.
Maya, furitaanka dumarka maaragtay waa xoogooda baay.
Ninka guursada waxaa rabaa si kasta isku dagaalno, aan isku buuqno. Haddaan is dagaalno, si kasta isku buuqno, aan wada dhaqana, haddana anagoo sararta saaran oo raaxaysanayna dadka usoo duubno. Dagaal furitaan maba jiraba, aan isku duqowno, saasaa rabaa ani. Gaalada iyo Soomaalida ha yaabaan, saasaa rabaa. Laakiin nin intuu soo fadhiisto ku dalaaqa ku dhaha istaahil waa lagu fura laydhaha, no, no, no. Ani ninta dambe oo i guursan doonaa waa i maqlowsaa walaalow, tirooba ahay, ha i furin ani, ha i furin, waa kuu sheegayaa, furitaan ma rabi ani, ma fahante yaa?
Wallahi istaahile furin waa nacnay, waa naga hor yimid sina la furaayay.
Aniga Haddaa raba nin ay furin, Hawiyaha aan guursanaa dalta Abdiyaal Hawiyaha walaahi naagaa ma furaa. War ani nimantii Abdiyaalta anaa fur dhihi jira, maxaa anaa fur dhihi jira? Walaahi weligay anaa ta codsan jira. Nin aanaa furiinta codsanaya ista tee fura rashtaa taarte walaahi. Inta tale wiilasha tale dhan Cabdi Caligaasaa ujeedid, waxa dhan anaa ay fur dhihi jira. Rashtin waxaan Maanta qolkiisa iga bursada umalaynaa gurigaada aad buu u yahay xilligan xanaaqaya la diyaar walaala isku tii xanaajin gurigaada.
Wallaahi.
Waa iga qosol siise istaahil, waa iga qosol siisa. Inaa baxay dhahaa laga yaabaa dhe, may ma sameynayo.
Haade maxaa waa martiya waa maanta inuu
Ee, qof marti ee fiiri, anaka Abgaalka ma aragta, marti soorka dee waan ugula yaqaanaa sooma xagaa soo bax ku dhaa. Hadda waa kala tagteen, caadi waa sheekeynaysaa, moogtaa?
Adeer, ade naftartaada ninka tibadhaan au dhasho majeerso kuma furin. Ay saas waa dee furitaanka Ilaahay tabaqa, Ilaahay tabaqa, laakiin sabab yaa u ahay soo si uma ahayn soo intuu
Abay, waa isdagaalnay aniga anaa furitaanka weydiiyey.
intaas Dagaasheen kadib soo sabab uma ahayn hadda ninta mursadaas isku dagaashiin ifur adoo dhaa xataa miyuu furaa? May dhahay waa taas.
May walaahi, may.
Wiilasha Majeerteenta sidaa kale u fiican yahay, laakiin dulqaad mala wallahi, taasaa tala yaabaane.
May, may.
Inaan ku furin marka. Haddaa rabto inaanan lagu furin, kow waxaa samaynaya afkaaga hagaajisanaysaa, marwo sharaf laa noqonaysaa, ninkaaga waa ka dambeynaysaa, niman public kuma shukaansanaysid. Hadduu ninkaa uu arko adoo niman public ku shukaansanaya, wuu ku furaya.
Oo adi marta ay qabto ma public-taa ku shukaansan jir niman?
Aa, public markaa xanaaqdo qabiilkaa ka ballaarinaya, ama dee niman kale hadhow waxay leedahay dee waa xanaaqay waxaas. Dee ninkaa hadduu arko, ninku damiir buu leeyahay, wuu ku furaya dee yusma waxaas. Aniga waxyaabaha markaa arko, gabar sharaf laa rabaa, marwo iga dambaysa, guriga ii joogta, aan yuusin buuqin, edeb leh, akhlaaq leh, hooyaday la xiriiraysa, familkayga la xiriiraysa, aniga i wanaagsanaysa, gurigaa ii joogaysa. Laakiin naaga aniga markay iga xanaaqdo iga ballaarinaysa, niman public ku shukaansanaysa, lama yaa u dulqaadan kara? Diyuus baa noqonaya adiga. Ani waxaan rabaa naagaan jannada isla aadno.
Marta ereyga balaqaan ku dhahay dadkaada caayi jira ay u furta miya?
Ay, waxaas maaha cayda aniga iyo caysa, waxaas maaha. Waxa aniga waxaa kugu furay waa kuu sheegay oo xataa maalintii iyo xanaajiyey waa xanaaqee, niman baa shukaansanaya oo u suursuuroonaya. Aniga dhaqan reer bari baan hay moogta. Waxaas hadda familkayga arkaan, dadkayga arkaan, waxaas waa ceeb moogta. Waxaas dhan annaga nama soo maraan, gabdhuhu guriga ma joogaan. Waxaas gabadh si kasta waxaa ma samayso. Haddii waxaa samayso gabar, waxaa samaynaysaa nin u dulqaadanaya wallahi ma jiro.
Ee aniga laakiin weligay adoo i qaba nin ma tushtaansan be, adi waa ku caayay laakiin ma shukaansan be wallaahi.
Bismillah, mar walbo oo xanaaqdo oo halkaa ka baxdo, Yani waxaasaa samaynaysa moogta dhowr jeer baa xataa waxaa iska daa, waa kula teliyey, waa diiday. Xataa heer waxaa gaartay mataqaanaa innagoo guriga wada joogna aad markaa xanaaqdo aad niman intaa soo saarsato, anu xagga iska joogo waa yaabi jir, waxaan dhihi jiray maxaa ka qaldan?
Laakiin familkaada caayay, intaasoo ku qaldana. Laakiin ani nin caadi waa ninta miyuu igu soo masarabo oo la jiifaa? Caadi waa, taleefon lay tala hadla, adi maa dulqaadatid mr fure ma dalaqada dalaqadaha mr ride marta adi.
Allahu akbar, waxaan Bismillah, waxaas ani agteeda hadda arko gabar waxaas waa iska fogeynaa, allahayka alle kuma jiro.
Tabarna baayir waxaanta.
Ana horta
Waxaan kuu furay adaa sabab u ahay makulaho.
Waa maqlayaa. Horta midaa kuu sheegaya een rashkow, dumarka haddii xanaaqaan way iska caytamaan, ma fahanti? 50 aan ahna, ma fahanti? Xoogeena dhanna furiin waayo. Ii maqlaysaa, rashka?
May kushiintu waa aadan kuma qulun.
Okay. Ani dhowr mar aaba ku arkay istaahili adoo oo dhiman marka kusoo qadaan waa lay qabaa dhaysoo tuuraysaaba ku arkay. Maxaa qaldan?
Laakiin abaayo familkiisa rabbe ilaahayba ilaahay baa run jecele, qabiilkiisa yaa si wacaayay.
Ee taas dumara u taa abaaye markii la xanaaqo, ee taas dumara u taa, taas maa wax weyne, xaa kaa qaldan? Meeqaana kacaayeen kaligaa miya?
Laakiin rata
Taas dumaraa loo yaa, maxaa?
Waatan wuu soo noqda, dheh hadda, dheh hadda, dheh, la hadal, la hadal, wuu soo noqdee.
Fiiri, maalinta ugu dambeysay waxaa iga xanaajiyay waa kuu sheegaya.
Kaa dhamaystay.
Public igu kale baa kuu sheegaya because Wada hadalay, waxaa kuli waxaas ma kuu qurux badna istaagay, aniga wax markaa hadlaynaayo halkaa joog.
Haye.
Maxaa la dhahaa, aniga markii maxaa la dhahaa aan soo shaqaysto waa aragtay, qaybtaada waa ku siin jiray, lacag kaama hagrin jirin, si fiican baan kula macaamili jiray, magaaladaas aadi jirnay, waa kuu kala kicin jiray. Cunto afka hadda cunto aan afka kugu guro hadda uguma horeyso, mar walba cunto afka kugu guri jiray, dadka leefka ah, yacni ma wax walba waa kuu sameeyey, wax walba nafteeda waa kuu huray, nolosheeda waa kuu huray, laakiin adiga waxaa ku khaldanayd oo keliya toole sidaada kale gabar fiican baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, qalbi xabxab baa tahay, laakiin waxa keliya aa ku xun tahay mataqaanaa ninkiiba mataqaanaa haddaa xanaaqdo cay ninka, cay waxa aragtay ku samee, qabiilkiisa ka xiro, laakiin hal midka aa ku xun tahay oo nin aan maanta adigaba hadda ma ogolid. Ana hadda fiiri, naag miyaan la hadlaa social media? Weligay ma arag, waa kaa ilaalin jiray, waxaas dhihi jiray gabadh.
Goormee marta nin la hadlaane?
Sugdee, waa wax duuban wallahi, haddii la baaro, la baaro, la baaro, xataa repostigaagaa laga helaya adoo nin u suuranaya. Bal waa kaa dadka meesha jooga waxa dhahdaa repostiga istaahil intaa aadaan waxaa ka soo saartaan iyadoo niman u suuroonaysa ka soo saara, wallahi waa lasoo helaya kumanaan oo hadda aan ahayn oo sanadkii hore ah baa lasoo helaya, ma fahan?
Adoo i qabtid maa nin la hadla aan u suuroodo?
Xataa midaa waxaa lahayd bushimahaaga macaan baa lahayd, haye mid kale waxaa lahayd saas.
Ee martaas waa i furtee.
Kuma furin, sugdee.
Martaas waa i furtay, waad gabadhii Sweden martaa la hadlayseed. Rooro.
Ma Aha ka hor bay sug, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, adiga fiiri, qof kasta oo damiir leh ma ogola in qofkiisa lala wadaago, ma ogola totally, ma garanaysaa? Qofka haddii uu u ogolaado
Ee adiga martaa iga xanaajisaa taadi ma seersiinaye.
Sug horta maya, Sug, haa, waa iga
Hataa la hadla xataa aniga dumar baan adaa tii xanaaqa soo maa?
Laakiin fiiri.
Waa iga xanaajisa dee.
Laakiin maxaa la timi public?
Ee public haddaa la imaado waa tii xanaaqa walaal, waa xanaaqaani.
Publicaas maaragtay.
Ee dumar baan waa xanaaqay, maxaa waa xanaaqay? Adaa si xun ila dhaqmay, adoo i qabaa i daryeeli weyday, dee anna waa xanaaqa taleefonayga waa haa safaraan waryaa, safaraan kuu soo diraa, boorso dheeraa kuu soo jiidana gurigaada markaa imaado, boorsadii ilama qaadaysid, ima dhaweynaysid, tariin ima saaraysid, markaa taataga gurigaada waa iga bursanay, waa igu qayle, waa ku furaa ay leedahay, marmarta fuurtaa ii taagay, waa isxanaajinay, waa baxaa hataa haddaad ku dhamacsalaamay ma dhehaysid, anoo ayaantana kula jooga, dee anna damiir baa leeyahay, nin aan la hadlay intee xanaaq, maxaa ninku qabo saas kuula dhaqmaayo? Adi naftartaada waryaa fiiri, adi naftartaada waa ii tardhigata, anna waa kuu tardhigana. Ee sude aan hadlay, sude, sug, sug, sude, sug, sug.
Wax yar, wax yar.
Ee adiga taadaa rabtaa dee qaladtaada anna qaladkayga.
Rashkow, iidaa dumar ee hadalka sii gabadha.
Ok, maya, wax yar, wax walba waa duuban yihiine. Ilma adeeryaalo maana dhoweyn jirin, anoo shaqo u socdo maana kaxayn jirin, anoo weligii hal maalin baanan kaxayn gabadhaas. Waana qiranaya, hal maalin bay ahayd. Maalintaasna yacni xaaladdu way naga xumayd, gar iyo qar bay taagneyd, anna maalinkaas ma aanan raacin, laakiin mar walba anoo shaqada socdo wallahi waa ku raaci jiray, waa wax recording, waaba soo duubi jiray.
Otey, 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 anna midaan kuu sheegaa walaalkay, gurigaada martaa kugu imaado habeenaa xasuusataa daaqada igu furtaan oo dhiig caadi ii jooda i qabtay, waa habeentaa dalaaqada igu day rabtay, dalaaqada u dambeysay Way caayay. Waxaan ku dhaha fiideo asla duubno, way aflagaadee, hooyadee baa u sheegay. Kadib gurigaa imaanay, saas ma dhihin buu ku dhahay. Kadib wuxuu sameeyey, banaanta iga bax buu yidhi, iyadoo baraf dhacayo banaanta igu tuuray. Mana inay qabo ayaa banaanta igu tuuri lahay anasoo baraf dhacayo. Maalintii dalaaqada u dambeysay oo hadda igu furayo sheegayana imuu dhaweynin, intoonay furin bay ahayd. Magaaladeyda, magaaladiisa imaaday, waa la noolaay, martiyaa u ahay, magaaladeeda aadi rabay. Boorsada imuu qaadin, dhig caada ay ahay, culeystii waxaa ima qaadin, sugee imuu qaadin, ima fiicneen. Anigana maxaan dhahay, markaan guriga tagay waa xanaaq, wiila ay soo qabsado, waa istala hadlay. Nin waxaasna kusoo dhaweey waaye oo inuu ku furo rabo, saasaa isdhaa. Dumaraan u ahaani, dhiigaan ii jooga. Ninta naagta hal mid buu tacaroon taraa markuu qabo, ay dabaldhaaf ay samayn kartaa markuu uu yimaado asoo qabo inay nin la jiifto. Laakiin ninay la hadasho ee haddii isaga ta xanaaqda, taleefon ay ta qabato, waxaas wax weyn maaha. Ninku waa inuu dul qaataa, u dhahaa iska dhaaf dhaqamada, xataa tartiib uu u fahansiiya. Laakiin hababababa ninaad taleefon la hadasho waa ku furay, taas waa qalad. Iyada naftarteedana furin ku rida walaa. Waa idhihi lahayd, abaaya, haddaa isku xanaaqno, nimanta aa soo qabsatid oo aa macnaha adoo lagu qaba aa la hadlaysid, daa ma idhahdid marta ay furaysid.
Ee waa ku yidhi.
Ima dhihina, beentii dhaaf waryaa, ima dhihin.
Tartiiba kuugu sheegi kariyaa.
Markaa xanaaqdaba dalaaqaa ridaysa, beenta jooji.
Tartiiba kuugu sheegi kariyaa.
Waryaa, beenta jooji, tartiib. No, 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 no. Marka wallahi inaan waryaa Cabdi Cali matimiyo taa fiicna. Waryaa Cabdi Cali nin abtiyaalo ah. Waryaa hadda toor nin baa hortiisa kula hadlay intuu iqabiyey. Subxaan Allah, adoo lagu qabo maa nin la hadlay igu yiri, ima furin. Waryaa intuu xanaaq shiboo yiri, waa ila yaabiye bas. Saas ma ku wanaagsana, naga dhaaf oo igu dhacdo lagu qabo ninaan la hadlin, ceeb waaye. Waa iska dhaaf walaa, tartiib oo igu sheegay. Laakiin adii markaa oo igu aragta dhaqantaas, habababa fiideo maa soo duube, waa ku fura maa leeda. Hadda naftartaada dulqaadaa lagaa rabo walaalkee. Qofta bilaadan waa inuu dulqaataa. Dalaaqada Ilaahay muxuu kugu dhiibay? Saddexda dalaaq inaad dulqaadato maaha, inaa naagti martee nin la hadasho habababa waa fura inaad dhahdo maaha. Ma fahante? Dulqaad maaha taas, dulqaad lama dhihi karo, waa ceeb. Hadda waxaasoo ma u dulqaadan kari ma kulaho ya.
Daahir qurxey, warkan maxaa iga dambeeyey?
Walaale, ninkii waa isku dhacna. Sababta la isku furaa, la isku dagaalo, adaa iga qaldanaa iyo adaa iga qaldanaa.
Waa qalad ku furo maahan, aduu kale la furo oo istaagay.
Maya, waa caadi.
Adiga nimanaa la hadli jirtay, anaa i caawi jirtay, familkeeda ata balaari jirtay. Adi naftartaada naag dhaqmaysa ma ahayn. Markaasaa dhah, adiga naftartaada maani ninka lama seexanine, anoo sariir la seexdo oo iwasaayo maad imaanine. Ninta taleefon lay tala hadla, marta adiga iga xanaajisa layba soo qabtaan la hadle, laakiin caadi umaana iskumaana arkine. Waxaas maxaa uga xanaaqaya baa ku dhaha, maxaa furinta dalaaqada?
Wax kastoo dhaco inuu ku furo maahan dee.
Hay.
Maya, ninka naagtiisa hal mar waa baa furi karaa ama ay ta furantaa, waa markuu u yimaado guriga, markuu soo dalo ayadoo nin la jiifto.
Haa, gogol dhaaf samaynayso.
Hihihi ay dhacayso arrinta, hihihi waa fahmi kartaa.
Haa.
Markaas haa, markaasay u banaan tahay inuu dalaaqada rido.
Sax.
Laakiin taleefon oo nin ay ka soo qabatay ayadoo ninteeda ta xanaaqsan, soojteeda ee nin tale taleefon intuu ka soo wacay la hadashay, waxaasu inuu waxba u arka ma ahayn. Hama seyre hadduu rabo, laakiin tartiib inuu ula hadlo leeyahay, u dhaabaayay intaas waa kugu dhibsada, naga daa. Haddaa iga xanaaqdo sidaada tale u nafis, haddaa rabta ooy, laakiin nin ha soo qabsan, ha la hadlin. Inuu tartiib qof u digo, laakiin hababababa saas may samaysay, isla markii dalaaqa inuu rido, waxaas waa qalad. Inuu dul qaatay ahayd.
Degdega ma fiicno, furitaanka laguma degdego, wallaahi laguma degdego.